Ugu waaweyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay inaan la aqbali karin khilaafyada siyaasadeed ee ka jira qeybo ka mid ah dalka. Ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor oo howlgal lagu burburiyey fariisamo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maamulka Somalilan oo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax luga ku lahayn colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid wanaagsan. Xarunta labaad ay leedahay shirkadda Xaliye Combyuter oo laga daafuray magaalada Muqdisho. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn duqeynta dad fara badan lagu dilay oo ka dhacday dalka Suudaan. Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan dhegeystayaal. Saaka waa subax Talaadada, taariikhduna ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii subax. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in khilaafyada dalka ka jira aan la aqbali karin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qeybgalay munaasabad lagu mahadcelinayay guddigii ka shaqeeyey toddobaadkii xorriyadda ee dalka ayaa waxa uu sheegay in xilligan la joogo dalka loo baahan yahay in khilaafyada siyaasadeed ee ka jira la xaliyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in khilaafyada ka jira gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya loo baahan yahay in xal waara laga gaaro, islamarkaana dadka ka shaqeeya ama dadka ay quseyso arrimaha siyaasadda gobolkaas ay heshiiska gaaraan, sidoo kalena la joojiyo waxyaabaha aan munaasabka ahayn ee warbaahinta hawada laisku marsiinayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa soo hadal qaaday khilaafka isna la xiriira dhanka doorashooyinka ee ka jira deegaanada Puntland, wuxuuna ismada maamulkaas ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii xal waar loogu gaari lahaa arrimahaas. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo sidoo kale sii hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeeyaan maamul goboleedyada arrimaha u baahan xoojinta dowladnimada. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in khilaafyada siyaasadeed ee dalka si deg dega loo xaliyo oo xilligan khilaafyada siyaasadeed ay yihiin kuwa aan la aqbali karin.
Ugu yeeraynaa midnimo. Meelaha khilaafaadku ka jiraan waxaan rabnaa in lasoo gebagabeeyo khilaafaadkaas. No more inay sii socdaan, wax la oggolaan kara ma aha. Xilligeedna ma joogno, dadka Soomaaliyeedna ma mudna khilaaf dambe oo siyaasi kiciyey oo nin danlihi kiciyey oo shisheeya kiciyey, midna uma baahnin. Waxaan rabnaa midnimaan rabnaa, waxaan rabnaa kala dambayn, waxaan rabnaa walaalnimo ayaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa in meelaha ay ka jiraan, waan ognahay tenshinada yararka, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo joogaa inaan dhahno: walaalayaal, cadowgu mar kasta oo khilaaf ina dhex maro wuu ku farxaya, fursad bay u tahay. Marka cadowga aan fursad la siinin, dadka ha laysu keeno, ha laysku wado, walaaltinimada ha la adkeeyo, derisnimada ha la adkeeyo, dadka Soomaaliyeed midnimadooda ha la ilaaliyo. Waxaan hadda caawa aan u dabaaldegayno amaan waad mahadsantihiin aan u leenahay guddigeenni inoo soo qabanqaabiyey howlahaas waaweyn, waxay ahayd oon u dabaaldegayni midnimo. Midnimadaas inaan xoojinno, nabad ku xoojinaan u baahannahay. Waxaan rabnaa in dhinac kasta marka loo fiiriyo, kasoo bilow koonfur, waxaan rabnaa in eriyooyinka wax ka jir jiraan waa naqaanaa, gobolka Gedo ayaa kow ka ah. Waxaan ugu yeeraynaa midnimo, wadahadal, wax alla wixii khilaaf jooga, khilaaf jira in lagu dhammeeyo, dadku ay walaaloobaan, ay iyaga oo state ah oo ahala oo Soomaaliya oo walaalo ah inay wada noolaadaan ayaan rabnaa, oo la wada hadlo, la wada fadhiisto, la heshiiyo. Waxaan rabnaa inaan sii marno wixii South West ka jiray iyo Koonfur Galbeed waaba la dhameeyey. Waxaan rajaynayaa wixii yaraa ee ka dhacay degmooyinkii Baraawe iyo Ceel Berde, ayagana waxaan rajaynayaa inay gabagaboobeen. Waxaan rajaynayaa inayna mar dambe dhicin, soo noqon, dadkaas inay walaalo noqdaan, oo walaalo wayba yihiine walaaltinimadaas ay ku dadaalaan iyo derisnimada, oo la wada shaqeeyo, dowladnimada laga shaqeeyo. Hal cadow baa laleeyahay, halka cadow loo diyaar garoobo, la iska celiyo. Hiiraan waxaan rabnaa ayadana sidoo kale waxaan ugu yeeraynaa ahalnimo, walaalnimo, deganaansho iyo isfaham, iyo wax alla wixii siyaasada in miiska dushiisa lagu wada dhammeeyo, inaan miidiyaha la isla aadin, inaan ummadda Soomaaliyeed la kala fogeyn, in dowladnimo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay wadajirnimada iyo midnimada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, isagoona tilmaamay dadka Soomaaliyeed ay ka daaleen colaado iyo in xilka siyaasadda lagu raadiyo qori iyo qabyaalad, wuxuuna ku baaqay in dhammaan khilaafyada siyaasadeed dalka ka jira la xaliyo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandoska Danab iyo Gorgor, ayaa waxay saacadihii lasoo dhaafay howlgal lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada kumaandoska Danab ayaa howlgal qorsheysan ku burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ciidanka ayaa howlgal ka fuliyey deegaanada kale ah Baraaga, Sheekh Camir, Ceel Dhigtaar iyo sidoo kale deegaan kale oo isna lagu magacaabo Ceel Ciid oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ururka sagaalaad ee Gorgor, Dhamme Cabdiweli Axmed Xuseen, oo howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta dowladda ku hadash afkeeda u sheegay in howlgalka uu ahaa mid lagu burburiyey fariisimo Shabaabka ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud. Waa sidoo dalka u dhigay. Taliyaha ayaa sheegay in ay wada shaqeyn kala dhexeyso bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa deegaanada Al-Shabaab laga saara ku sugan, isagoona hadalkiisa intaa kusii dareen howlgallada ay sii socon doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Somaliland ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya uusan wax luga ay ku lahayn dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa sheegtay in maamulka Puntland uu mas-uul ka yahay colaada ka taagan Laascaanood ee u dhexeysa ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SC, iyagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax luga ku lahayn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ciidamo soo dhoobay deegaanka Tukaraq, islamarkaana uu haatan doonayo in mar kale ay dagaal kusoo qaadaan magaalada Laascaanood. Waa sida hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Somaliland shacabka Laascaanood iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya midkood aanu mas-uul ka ahayn colaadda, laakiin waxa uu ku eedeeyey in arrintaas ay horinayaan maamulka Puntland.
Sidii waayahan in doora loolo aynu u ogeyn, magaalada Laascaanood la yidhaahdo dagaal baa ka socday. Qarankeenna Somaliland raalli kama aynu nihin dagaaladaasi sida ay u dhaceen. Waa waaye iyo duruuf siyaasi ahoo ka abuurantay waayaha ka jira aaggaas iyo eeriyadaas. Madaxweynaha muddo doora ayuu ka soo jeediyey in dowladda Somaliland, qaranka Somaliland ay diyaar u yihiin in, maxaanku idhaahdayey, arrintaa dowladda Somaliland ay doonayso in xabad joojini dhacdo, in wadahadal nabadeed dhaco, in dagaalkaasi joogsado. Halkeenna dowladdeenna Somalilandna ilaa iyo iminka halkaasay ka taagan tahay. Su-aal baa layska weydiinayey arrinkaasi, dagaalkaasi siduu ku dhacay. Ina fara badan oo dowladda Somaliland xumadda intay xumaanteeda uun ka shaqaysaa waxa ay ku tilmaamaysay inay dowladda Somaliland arrinkaa wado looga yaqaano argagixiso oo Al-Shabaab ay kow ka tahay. Dowladda Somalilandna arrinkaa sharaxaad ku filan ayay ka bixisay. Haddadanaynu fadhino ayay iyaguna iyagoo maxaabiistii la qabtay ee ururka Al-Shabaab ka tirsanaa jeelasha Somaliland ay ku.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in xilligan amniga caasimadda uu yahay mid soo hagaagaya oo uu ka wanaagsan yahay sidii sanadihii lasoo dhaafay uu ahaa. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho shacabka caasimadda ugu baaqay inay sii xoojiyaan la shaqeynta laamaha amniga si loo xaqiijiyo amniga.
Sideedaba ruux keliya ma keeno, iskaashi ayay ku timaadaa. Amnigaan ku naaloonayno oo runtii suuro geliya in goob walba la tago, bulshadii magaaladan Muqdisho, mas-uuliyiinteedii kala dunaa iyo hay-adihii amnigaoo gacmaha isqabsaday ayaa lagu gaaray. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa intaasoo dhan waxaa la yidhaha walaa xawlaa wax walba isku fuuqsataye. Wiil yar oo Suuriyaan ah oo runtii idaacaadkii adduunka oo dhan ay soo qaateen ayaa wuxuu meeshii maaragtay istaadioga maalintaan joognay, asigaa dadkii boorka ka jafow ka mid ahaa oo nooleeyey, qurxiyey.
Oo qurxiyey goobtii intuu calankii Soomaaliya hugsaday, asigana waxaan leenahay runtii wuu ku mahadsan yahay. Hees maalin dhaweed aan dhegaystay ayaa jirtay oo aheeday, markaan dhegaystaan runtii aan meelo badan u diray. Aqal tiir la'aantii keligiis ma taagnee, haddaynaan istaakulin mayeed tabar yeela maynee, ka tashada cadaawo oo isku tiirsanaada.